Somaliland waxaa maanta si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada guud ahaanba imtixaanada dugsiyo dhexe iyo sidoo kale sare ee sanadka 2018-ka ilaa 19-ka. Waxaana barxadda hore ee xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland ku kulmay boqolaal ka mid ah ardaydii sugayay natiijada imtixaanaadka, xubno ka socday oo matalayay dugsiyada dalka, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaana intaan la yeedhin natiijada imtixaanaadka barxadda hore ee xafiiska imtixaanaadku jawi noocan ay isku beddeshay. Intaasi ka bacdi munaasabad kooban oo lagu shaacinayay natiijada imtixaanada oo ka qabsoontay hoolka xafiiska imtixaanaadka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Farax, kaasoo ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey marxaladii imtixaanku soo maray, si rasmiyana ugu dhawaaqa natiijada.
Sanadkan waa sanadkii ugu horreeyey intii aanu imtixaan soo qaadaynay eenu mar la soo gebagabaynay ama natiijada aan soo saarno wakhtigii dugsiyada dalka la gelayey. Waxaan iminka marka bilaabaynaa dugsiyada sare. Awdal tirada ardayda u fadhiisatay dugsiga sare waxay ahaayeen 1491 arday. Waxaa gudbay 1328 arday. Waxa halkii la rabay aan gaadhin 99 arday. Waxaa habsaan ahaa oo imtixaankaa ka qayb gelin 64 arday. Gabiley 562 arday baa u fadhiistay, 530 baa gudbay, 30 baa dhacay, labaa habsan ahaa. Maroodi Jeex 3914 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay. Waxa baasgareeyey 3372. Waxaa dhacay 494 arday. Waxaa ka maqnaa 48 arday.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay jireen arday laga baabiyey maadooyinka qaar iyo sababaha looga baabiyey.
Kolkaan ka hadla sanadkan xagga cheatingka, cheatingku hoos buu u dhacay. Baalkii mobilka la odhan jiray haqishkii, kala eegashadii, qishkuna waa af carabiguna, kala eegashadii hoos bay u dhacday. Laakiin waxaa jira arday aan halkan ka jecelahay inaan ka sheego oo laga baabiyey maadooyinka iyo sababtii looga baabiyey. Waxa weeye qodobada lagu gooyaa waxay yihiin: ardaygu hadduu warqadda imtixaanku ku soo shaqeeyey gudaheega ku soo qoro roll numberkii, telefon numberkiisa, uu yidhaahdo telefon numberkaasaa leehay, waa la cancel gareeyaa maadada.
Isagoo hadalkiisii wata guddoomiyuhu wuxuu shaaciyey liiska arday uu sheegay in maalinta Khamiista ee soo socota ay geli doonaan imtixaanka dugsiga SOS, kuwaasoo inta gudubto ay qaadan doono dugsiga SOS.
Daadmadheedh laba arday, Gabiley 13 arday, Hawd hal arday, Maroodi Jeex 77, 85 arday.
Sidoo kale isaguna waxaa madashani ka hadlay Axmed Abukar, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, kaasoo sheegay in sanadkan ay wax kabedel ku sameeyaan habka loo qaadanaya ardayda ka gudubtay imtixaanaadkan hadda la yeedhiyey. Sidoo kalena waxau sheegay inuu jiro scholarship dhanka Itoobiya oo dhan 500 oo arday.
Sanadkan arday kastoo la qorayo imtixaanka iskuulka la qorayaa waa inuu shahaadada haystaa. Markaa shahaadada hadduu fasalka sideedaas qorayo, waa inuu shahaadada fasalka koowaad secondary-ga ardayga la qorayaa waa inuu xafiiska wasaaradda, xafiiska imtixaanaadka uu shahaado ka haystaa. Waan la soconaa in arday fara badan la diiwaan geliyey, laakiin arday aan shahaado haysanin ma fadhiisan doono classka. Talabaad waxa weeyaan nidaamkii hore waxbaa laga bedelay, nidaamkeeni horeynu ku noqonay. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka ayaa isna ogolaansha laga soo qaadanaya. Jaamacaduhuna waa la mid weyn. Jaamacaduhu ardayaasna shahaadada dugsiga sare sidanin jaamacadda ma fadhiisan karayo. Taana waad la soconaysaan. Sanadkan waxaa soo kordhay, idinku bushaareynaa, scholarshipkii waddanka Itoobiya oo 500 oo arday ah. Insha Allahu tacaala maanta markay xafiiska imtixaanaad ku dhawaaqo waxaa lagu qaybin doonaa scholarshipka ama deeqda waxbarashada sida ardaydu u kala sarreyso.
Ugu dambeyntii munaasabaddan ayaa waxaa soo afmaray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Cismaan Aadan Jaamac, kaasoo isaguna bogaadiyey ardayda imtixaanaadkani hadda ka gudubtay.
Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa ardayda imtixaanadan qaadatay ee gudubtay iyo kuwa isku dayeyba waan hambalyaynayaa. 30,000 oo arday marka 400 ay ka dhacday waa guul weyn weeyaan oo qaran oo loogu soo dadaalo weeyaan.
Isku soo duubo, imtixaanadan hadda ay ardaydu u fadhiistaan ayaa waxa uu ka duwan yahay imtixaanadii shantii sane ee u dambeeyey Somaliland ka dhici jiray, taasi oon la yeedhin guud ahaanba top 10-ka waxaa loo yaqaan Ama dugsiyada kaalmaha hore ka galay guud ahaanba Somaliland. Wakhadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.